Alxamdulilah, jawi dee wax weyn baa dhacay. Laba wax baa kulmay. Waxaa kulmay dee khilaafkii dhexdeenna iyo hawsha ciidamada qaranka ka soo gaadhay jiidda bariga. Hawshu way iska dhacdaa, maalmaha adagi ma dhammaadaan. Insha Allah xal baa loo helayaayoo xal wanaagsan baa kii koobaad laga gaadhay. Ka labaadna waxaan rajaynaynaa markaan wararka doonnay in gacanta lagu hayo, isna insha Allah wuu xalismayaa. Waxaynu uga gudbaynaa uun qalbi wanaag, walaalnimo, wax kasta inaynu ku raadinno sida ugu wanaagsan. Saleebaan Cabdilooliye waa nin ballaadhan. Waxaa halkan fadhiya Somaliland oo dhan, cid walba wuu soo casuumay, dad mas-uuliyiin buu ku soo casuumo, maareeyayaashii wakaaladahoo dhan baa jooga, asxaabtiisii baa jooga, ehelkiisii oo reer Saaxil u badan baa jooga, cid weliba way joogtaa. Dardaaranka aan halkan ka jeedinayaa waxa weeye, meel wanaagsan baa la soo gaadhay oo khilaafaadkii lagu xaliyey. Kow, waxaa dhiman in la dhammaystiro. Laba, beesha aan ka soo jeedo ee musharaxuna ka soo jeedo, musharaxa lala dardaarmi maayo. Musharaxu haddaan maahmaa cusub ku dari lahaa, musharax iyo meydba waa loo taliyaa baan odhan lahaa, waayo qofka musharaxi xor maaha, waa qof isagu wax doonaya. Laakiin saaxiibkee Waabeeyo oo xisbiga dee odayaashiisa ah, waxaynu dhigaynaa garxajisnimadii, waxaynu ku bedelanaynaa wadaninimo. Intii dambe way naga yaro qarisay. Somalilandna codka ayaynu musharaxa uga doonaynaa si qalbi samaana, si deganaana, si furfurnaana, si dadka oo dhani Waddani way noqon karayaan. Garxajisnimada aynu ku celcelinayno aynu dhulka dhigno. Mar haddii hadda Somaliland ay hawsheedii qabatay, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa beesha bariga Burco. Laba gurmadoo waaweyn bay geysatay. Gurmadkaa ciidanka way geysatay, gurmadkii halkan ee khilaafkana way geysatay, si gobonnimo le bay u geysteen. Iyagana Ilaahay dadkii ka shaqeeyey miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhib badan bay naga kor qaadeen. Waxaynu doonaynaa innagoo walaala ah inaynu isbarinno. Dadka ehelkaana anaa u horraynayo u tagaya tiriibkaa. Waxaan leeyahay oo aan fariin u diraya reer Somaliland oo dhan, musharax mar laga yara dee duway mar labaad ma baydhi kare. Odaygaana si weyn ha looga warhayo.